Wacan daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Qodobkeena waxaan ku eegeynaa, sidoo kalena diiradda aan ku saareynaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale kulamo gaargaara la qaadanaya hay-adda sirdoonka qaranka, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo sidoo kale Mahad Salaad, kuwaas oo dhowaan la filaya Khamiista soo socota in gebi ahaanba xilka laga qaada Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, sidoo kalena loo wareejiyo Mahad Salaad oo markii hore ahaa soo noqdayna taliyihii hore ee NISA. Maxaa keenay saacan in Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ay kulamo la qaataan si mar kale loo bedelo hogaanka NISA, in mar kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilka qaadis lagu sameeyo? Hase ahaatee, midda ugu badan ee saameyntan leh ee saacadihii lasoo dhaafay hase ahay kulamada gaargaarka ee u dhexeeyay Mahad Salaad iyo sidoo kale Sanbaloolshe, oo marba mar Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ay shirar gooni gooni ah la qaadanayeen. Talow maxaa kasoo baxay? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, balse channelka subscribe saar, muuqaalka like saar si muuqaalada xiga kuusoo gaaraan. Sidoo kalena channelka subscribe saar, muuqaalka linkiyada u share garee, sidoo kalena saaxiibadaada la wadaag. Aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsantahay. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ah goobaha ugu muhiimsan ee uu qaran leeyahay, sirdoon marka aad maqashid, ayaa mar kale waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo wajahayay culeysyo ku aadan dhinaca hogaanka, marba dhinac iyadoo loo wareejinaya ayaa haatan mar kale waxay soo wajahday in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah taliyaha hay-adda NISA laga qaado, sidoo kale loo wareejiyo Mahad Salaad, taas oo muddooyin badan soo jiitamaysa. Ayaa mar kale waxaa la filayaa in Khamiista soo socota lagu dhawaaqo in lagu kala wareejiyo labada nin, waa Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe, taas oo Sanbaloolshe muddooyinkii ugu dambeeyay uu diidanaa, sidoo kalena uu arkayay dib u dhac iyo sidoo kale sumcadil siyaasadeed isaga loo geysanayay in nin mar hore laga qaaday xilka mar labaad oo la tago, sidoo kalena xilka oo la sheegay in isaga uu ku mudnaa ay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka siyaasadda falaqeeya ay u arkaan in Sanbaloolshe uusan hay-adan wax badan ka qaban, sidoo kalena guuldarooyin ay soo wajaheen. Isaga oo taa ka cararaya ayaa mar kale waxa uu diidanaa in saacan lagu dhawaaqo xilka qaadis iyo sidoo kale in Mahad Salaad loo dhiibo. Haddii qof loo dhiibaya, in Mahad Salaad loo dhiibay inay Sanbaloolshe ku tahay bahdil iyo sumcad xumo. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse oo la qaadanaya kulamo gooni gooni ah labada nin ayaa waxa ay ku qancinayeen in Sanbaloolshe mar kale laga qaado xilka, sidoo kale Mahad Salaad loo dhiibo. Sanbaloolshe oo la filaya in dalka Itoobiya uu aado saacadaha soo socda ayaa mar kale waxaa la filaya in kulamo isu soo maro dalalka Africa, Geeska Afrika qaar ka mid ah. Soo laabashadiisa kadibna maalinta Khamiiska ee dhacda in xilka laga qaado, sidoo kalena loo wareejiyo Mahad Maxamed Salaad oo hore usoo maray hay-adan. Mahad Maxamed Salaad oo markii hore la sheegay in loo dhiibayo dhowr bilood ka hor hay-adan ayaa dib u dhacday sababo la xiriira in uu ka lahaa rajo, sidoo kalena uu doonayay in uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug oo dhowaan la filayay inay dhacdo doorashadaas. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheikh uu dib u dhigay doorashooyinka guud ahaanba, madaxweynayaasha maamul goboleedyadana uu ugu daray xilal iyo sidoo kale muddo kordhin, taas oo mar kale sababtay in ay gooni dib u dhacdo xil wareejintii rajadii uu ka lahaa Mahad Salaad in mar kale uu hogaamiyo maamulkaasi Galmudug. Hase ahaatee, haatan ayaa mar kale waxaa la filayaa in Khamiista soo socota lagu wareejiyo labada nina xilka loo kala wareejiyo, Sanbaloolshena xilka laga qaado si Mahad Salaad loogu dhiibay xilkan. Hase ahaatee, Sanbaloolshe ayaa arrintan aada u diidan in haddii isaga laga qaadaya loo wareejiyo Mahad Salaad, taasoo u arkay sumcadil iyo siyaasadeed iyo sidoo kale in la taway nin maqan, taasoo isaga ku ah sharaf dhac guud ahaan. Hase ahaatee, khilaafyo maalmihii ugu dambeeyey hareeye ayaa mar kale waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarahaba labadoodu ay kulamo gooni gooni ah la qaadanayeen Sanbaloolshe, sidoo kalena ay isu keeneen labada nin si ay isku laab xaaraan, xilkana loo kala wareejiyo. Waxaa la filayaa Khamiista in xil wareejintan ay dhacdo. Hay-adda NISA ayaa mar kale waxay yeelanaysaa hogaan cusub. Hase ahaatee, ma loo darsan doonaa Sanbaloolshe mase waa laga raysan doonaa? Oo guud ahaanba gobolada dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalo ay ka dhacayeen ayaa mar kale waxay dowladda federaalk Soomaaliya la daalaa dhacaysaa sidii mar kale ay ururka Al-Shabaab ula dagaalami lahayd, iyadoo hay-adani ay hareeyeen isbabedel. Hay-adda NISA, qardoonka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo NISA oo ahayd muhiima, sidoo kalena ahayd muddooyinkii ugu dambeeyay goobaha ugu muhiimsan, ayaa mar kale waxa ay galaysaa isbedel siyaasadeed. Haatan mar kale waxaa la filayaa in hogaankan lagu qanciyey Sanbaloolshe, Khamiistina ay dhacdo xil wareejin iyo mar kale wareegto lagu magacaabayo Mahad Salaad in loogu wareejiyey hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Balse Mahad Salaad ma noqon doonaa kii xilkan kasoo baxo, oo guud ahaanba ma laga raysan doonaa Sanbaloolshe? Waa dad badan tan ay falaqeynayaan ururada siyaasadda iyo dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda. Waa tan miiska u saaran mar kale. Wixii kasoo baxa halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, muuqaalka like saar si muuqaalada xiga kuusoo gaaraan, channelkana subscribe iyo saar hadduu subscribe ku wahayn, sidoo kalena Share garee muuqaalka oo gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.